Waxa dunida lagu leeyahay rag baa dayax tegey iyo nin baa dhulka galo badda hoostiisa wax ka soo saaray, waa bashar kula mida. Mucjisaad meeshan ma jiraan. Nin dadka ducafadaa loo waxyoodaa, rag baa horumaray. Horumar wax la yidhaha ma jiro, waa rag baa tashaday wax la yidhahdaa jira. Waad horumari kartaa, waxaad doontaad ka samayn kartaa. Misaal basiit aan idin siiyo. Abnaa isaxba nin ka mid oo muslim oo injineer aan kula kulmay Sweden, waa nin tajribeeyey waxyaabaha kan. Waxaa afkiisa iga tilmaamo uu leeyahay oo aan wigeeyey workshopkiisa aan soo arkay. Ma jirta buu leeyahay warshad caalamka ku taalla maanta wax soo saarta oo isha lay saaro ilaa iyo waan samaynaya, laakiin waxaa la leeyahay buu leeyahay ummadii rabtay waxa kan. Labkiisaan tegay iyagoo yaalla kuwa isagu gacantiisa ku sameeyey, waa inaan Soomaaliyeedna. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Mustafaw, gaala meel ma jirtee, cid iskarowday weydu," igu yidhi. Waxaan tilmaamaya dad ambition laan jirin, dad doonis laan jirin. Qofka rabo waxaan inuu gaadha wuu gaadhaya, ha dheeraato ha dhowaato, wakhtigu intuu doonaya ha qaato, waad gaadhaysaa waxaad u guntato ee aad Ilaahayna u tala saarato, rumaysantayna Alle subxaana wa tacaala.